Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Raalli naga ahaada, xoogaa maaragtay dib dhac yar baa nagu yimid. Marka insha Allahu fadlan hadday maqlaysaan ha iisoo qora. Waa barnaamijkii baraaruga bulshada ee Qoraxay Media, maanta Jimco ah idinkaga soo galahaya. Waa idin salaamhayaa dhammaantiin, maadaama aan xoogaa 10 daqiiqo iyo soo dib dhacay maaragtay barnaamijkayga horey baan uga bilaabanhayaa. Waa salaamantiin, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka idinku salaamahayaa. Barnaamijkeena ciwaankiisu wuxuu ahaa NG xabsiga iyo xabaasha NGO da goormeen ka xoroomeynaa. Si fiican ma la ii maqlaa? Marka intaanan maaragtay NGO da iyo tooska su-aasha u gelinin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabano bal waxa NGO da say noogu timid iyo maaragtay iyo maadada ay kasoo jeedaan oo khaladka ka u isticmaalahayaan. NGO-yada maaragtay waxay qeyb ka mida weeye human services maadada la dhaho ama adeega bulshada. Adeega bulshada maaragtay waa maado wax badan kulmisa oo qeybo kala aada u ballaaran. Maaragtay waxa weeyana isku soo duuba adeega bulshada, dee bulshada iyo horumarinteedii baa kamida, bulshada qiimeynteedii baa kamida, bulshada hagaajinteedii baa kamida, bulshada maaragtay xalo helideedii baa kamida, bulshada maaragtay waa maado aada u ballaaran. Number NGO da ama non governmental organizationskuna waxay kamid yihiin qeyb kamid ah. Laakiin waxaa dhacdaa dhibaatada haysata mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, maaragtay waxaa intooda badan ay kusoo kala halan qaadeen iyadoo NGO du ay wadanka iyadu dowlad ka tahay. Waxaana sabab ah maadaama aan dowlad wadankii ka jirinin muddo 30 sano ku dhowaada, wixii ummadda maaragtay ama shilimaan siin kara ama isugu yeeri kara ama maalinkaas qada siin kara ayaa waxay mataqaanaa meesha dee ugu awood badan, dhaqaale xumo maadaama ay jidho. Waxa weye marka walaalayaal, horta waxaad ogaataan, waxaa isweydiin mudan yaa dhaqaalo siiya, maxay tahay sababta dhaqaalaha loo siiyaa NGO-yadan? NGO-yada intooda badan waxaa dhaqaalo loo siiyaa ninka dhaqaalaha siinhayay ayaa hadafka iyo mabda'a dhaqaalo siintooda ee macnaha waxa ay qabanhayaan guddoomiya oo go-aamiya. Maadaama maaragtay qofka kooxda dhaqaalaha siinaysa ay iyadu maaragtay ayadaa go-aanka ugu dambeeya waxaa la qabanhaya leh. Marka midkan Soomaaliga oo dadka maaragtay waxbaan idiin wadaa iyo waxbaan idiin sheegahaya, walaalayaal horta barnaamijka share gareeya. Maaragtay waana barnaamijkii baraaruga bulshada Qoraxay Media, meesha aan halkaan idinkala hadlaynaa Boston. Marka NGO-yadaas ki waxa ay wadaan waa qoladii dhaqaalaha siinaysay, kulligoodna siyaasad iyo barnaamij iyo lugooyo baa intooda ka dambeysa. Dadka maadaama ay dad dhibaateysan yahay, dee ninba ninbuka boqol u tali baa layiri Soomaalidu. Maaragtay raadraac waxaa doorkii dowladda maqan, waayo dowladda waxaas inta badan maaragtay dee dowladda shaqadeeda tahay inay shuruucda iyo waxa ay qabanhayaan iyo waxa ay sameynhayaan iyo meesha dhaqaalaha ay ka helhayaan, waxaasoo dhan inay baarto waa shaqadii dowladda. Marka dowladdii maadaama ay meeshii ka maqan tahay, waxay rabaan bay iska maamushaan mar haddayba shilmaan heli karaan. Waxaase marka nasiib darro kale ah in dowladihii ugu dambeeyey oo noo dhashay oo dhan ayagu ay yihiin madaxda hogaaminaysay intooda badani.
Dad ayaguba siyaasadda iyo saaxada NGO da kusoo galay. NGO da marka qofka hogaamiye ah hadduu xitaa NGO weyn yeeshay, macnaheedu maaha hogaamiyenimo u qalmaa. Intooda badanna waxay barnaamijyadoodu ku salaysan yihiin wax dhaqankeena iyo diinteenna iyo nabadeena iyo horumarkeena kasoo horjeeda. Tusaale yar baanan idin siinhayaa. Marka ay la sameynhayo NGO da proposal, marka ay qoranayso, horta inta aysan proposalka bilaabinin, marka hore waa inay soo helaan qoladii lacag siin lahayd. Waayo, haddaad bilo NGO da la bilaabo ayadoon cid lacag siinaysa la arag, waa NGO bulshadu bilaabatay. Bulshadu marka ay bilaabatana, bulshada ayaa wixii iyadoo ay samaystay jeebkooday ka bixiyaan, ayagaa isticmaala, ayagay u adeegaan. Marka sidaa daraadeed NGO yadan aan aragnaa waxay yihiin NGO yo lasoo maalgashaday oo bulshada loosoo diray. Waxa ugu horeeya oo NGO da ay marka la qoraa lacag si loo helo, waxaa la sameeyaa waxa la dhaho codsi lacageed ama grant proposalka lagu dhaho maaragtay Ingiriiska. Proposalka marka la qorahayo, waxa ugu horeeya oo proposal inaad qorto aada u baahan tahay waa baahi. Maxaa dhacda marka? Baahidaas waa inaad sharaxdaa. Markaas waa inaad heshaa qolo baahidaada danaynaysa. Baahida marka marar fara badan NGO du uma qorahayaan baahida bulshada qorto jirto, laakiin ninka lacagta haysta baahida uu danaynahayo oo lacag siinhayo bay u qoraan. Baahidana markaasayto waa in balaaya la taxaa. Hadda tusaale proposal mid yarho aan hayo baan tusaaleda kasoo qaaday, aan usoo qaada tusaale. Wuxuu leeyahay qoysaska gobolka meesha heblaayaa ku nooli waxaa ku jira, waxay ka buuxa faqri, dembiyada, shaqo la-aan, waxbarasho la-aan, dad waxbarashada ku dhacay, daris xaafad la isku laayo, dhibaato. Waxaasuu qofku maaragtay uu mataqaanaa aada iyo aada u liis garaynahayaa. Marka uu waxaas liis gareeyo oo dhibaatada iyo balaayada oo tuugsiga sidii loo tuugsan lahaa uu liis gareeyo, ayuu wuxuu raadinhayaa qolo tuugsigiisa danaynaysa. Qoladaa tuugsigiisa danaynaysa marka uu tago, ayaguna waxay wataan wax la dhaho maaragtay, ayaguna waxay wataan wax la yidhaahdo RBDF oo maaragtay shardiyada iyo fundkaas lacagahiisa iyo shardiyaa la xiriira. Marka qoladaani sooma qoranin shaqo la-aan, caruur aan iskuul dhigan, arday iskuulkii ku dhacday, mataqaanaa waxbarashadii ku xun, waxaas soomaysa qoranin. Qolada lacagta bixinaysaa hadday qorto, annagu sanadkan lacagta waxaan siinaynaa dadka isdila oo suicideka isku sameeya. NGO da dadka ku shaqaysta oo aan hadafkii mabda lahayn waxay sameynhayaan bulshadii inay ka baaraan wax isdilay ma aragteen. Horta ayaantii wiilkii reer hebelha meydkiisa meesha laga helahayay, isagaa isdilay sooma ahayn? Markaas haddii qolo tiraahda haa, halkan proposalka loo soo noqonhayaa, bulshadeeda waxaa ku batay dadka isdila dhibaato, marka waxaan sameyneynaa, waxaan bilaabeynaa in dadka laga wacyigeliyo inaan la isdilin, isdilka dhibaatada uu leeyahay, inaan abuurno meelo lasoo waco qofka markay murugadiiyo walwalku ka badato uu rabo inuu isdilo. Yacni barnaamijkii dhammaayo ay kowdii ka hadlahayeen dhanba waxaa bedelaysaa shilimaanta halkan. Markaasaa waxaa lagu sii darahayaa shardi waxaa ah proposalkaas maaragtay lacagtaas suicide-ka ah dadka lagu fund garay, agenciyada lagu fund garaynhayaa waa inay soo heshaa agensiyo suicideka iyo dadka isdila ka shaqeyn jidhay. Markaasuu deegaankeenana dee alxamdulilah ummad islaam ahaan nahay oo dadka isdila iyo wax maaragtay dad maskaxa ka xanuunsada ma ahayn, waa nagu yaryihiin. Markaasuu waxaa la leeyahay ord waa inaad soo heshaa. Wixii bay maanta oo dhan baarbaarhayaan. Kenya waxay haysataa hay-ad dadka isdila lacag lagu siiyo. Hay-addii baa loo tegayaa. Waxaan rabnaa barnaamijka wacyigelinta dadku inaysan isdilinin oo naftooda dilinin oo maaragtay ishaligin.
Baan rabnaa inaan ka wacyigelino, barnaamij ka bilownee. Ma noo noqonaysaa? Wax la yidhaahdo fiscal sponsor baa jira, oo ah inay hay-addaas hay-adda wakiil u noqoto. Haa, waa kuu noqonaynaa, laakiin waa inaad 20% lacagta aada heshidna siisid. Okay, haye, waayahay, 20% baan ku siinaynaa, proposalka adiga noo qor. Okay, waa proposalkiibaa hay-addii baa la wareegaysa. Ogow marka Kenya joogtay oo iyada hadda ka hor dadka isdilay iyo lacagta ku qaadatay. Hay-addii markay hadhowto wixeedii diyaarsanaysa bay bahalkii qolada lacagta bixinaysa ku noqonaysaa, mise waxaa ku taala waa in ilaa saddex hay-adood ku midoobaa proposalkan la qorahayo, maaragta, codsigan lacagta. Bes hay-addii Kenya waa soo noqonaysaa joogtay, qoladiibay usoo noqonaysaa sheekada la timid oo Soomaaliya joogtay. Waxay leeyihiin shardiga waxaa la dhahay waa in saddex hay-adood lagu midoobaa. Marka waxaa noola soo galaysaa sheekada, waa inaan ka codsanaa inay nagala qeyb qaataan codsigan laba hay-adood oo kale oo maaragtay midna Mombasa joogta, midna Malindi joogta. Okay, waayahay, annaga marka 20% baan qaadanayna, iyadana mid kasta 20% bay rabtaa. Okay, haye, waayahay. Marka ani maxaa iisoo harhaya? Waxaa kuusoo haraya 40% lacagta la bixinayo. Okay, sidii baa marka lacagtii lagu apply garaysanaa, iyadoo ayagu 40% keliya ay helahayaan haddii lasoo helo. Dhag, xafladaa la qabanhayaa, shirar baa la qabanhayaa, boqolkii waa lasoo lacagtii waa lasoo helay. Markaasa waxaa lagu leeyahay wixii kharash ahaayoo dhacay oo xafladihii iyo shirarkan iyo arrimahan lagu qabtay iyo grantka proposalka, lacag badan bay qaataan dadka qora, waa in lacagtii laga bixiyaa. 40-koodi baa laga soo bixinhayaa. Halkan shuruucda dadka yaqaana hadda Mareykanka oo kale, shirkad markay agency markay kuu noqoto fiscal sponsor, 15% wax noocaasa inta badan qaataan, laakiin heshiis baad kala saxeexanaysaan wixii kharasha, wixii canshuur xareyna, waxaasoo dhan in iyadu la wareegeyso, waayo hay-ad siman baad tihiin, laakiin lambar baysan ayagu markaas aada lahayn oo kale, lambarka lacagaha lagu xareysto. Laakiin kuwan Soomaalida ahi dee waa wadan la iska maaragtay la iska maamusho oo duntay. Marka sidaasay ku qaadanhayaan. Sidaasaa lacagtii waxaa imaaneysa $1 milyan baa lasoo ogolaaday, 600 saddexdii hay-adood oo Kenya joogtaa la hartay, 400-ii oo kalena wixii xaflado iyo la qabtay oo dhan baa laga reebay. Markaas waxaa laga yaabaa 300,000 inay usoo harto. 300,000 markay soo harto, laakiin recordkii waxaa kuugu jira lacagtaas halka milyan oo doolara ka hortaga suicideka in Soomaaliya lagu qabtay. Halkii 300-ii kun oo usoo hartay baa waxaa laga bilaabahayaa in sukuurad la qorto, waxaas la qorto, mataqaanaa, bulshadii shirar loo qaqabto. Ma annaga ummad islaam ahaan nahay, culimadeena habeen iyo maalin inay isdilku xaaraan tahay, qofkii isdilana ehlunaar yahay tagtee, ma wax xoolo nolol kusoo qaadaa? Sidaasaa marka lacagtii lagu soo qaadayaa, shirarkaasaa ummadda loo qabanhayaa. Waxaaba dhici kadha marka maadaama isdilka iyo dadka naftooda halliga ay iyagu ka hadlahayeen, caruurtii iyo dhalinyaradii oo dhan fikirka in la isdilo iyo sababta la isu dilo iyo dadka naftooda halliga iyo waxaasoo dhan, waxayba noqonaysaa barnaamijkii barnaamij ummadayadii fidno ku bilaabayo ay ummadii oo dhan ku baraarugtay isdilka waxaa la dhaho. Marka barnaamijkii annaga dhibaatuu noo geystay isdilka ahaayoo laga hadlahaya, waayo baahi aan nahayn baa naloo keenay. Aqoon caruurtayadii baa lagu baraarujiyey waxaysan aqoon ulahayn, waxaysan baahi u qabinin. Waxaa dhici kardha 2 sano kadib bulshadaas in lagu arko 10 ama sideed qof oo isdishay. Yaa noo keenay? NGO gii halkaas raadisay, isdilka raadisay. Ogow hadda marka dhaqankaagii iyo diintaadii baa duulaan lagu soo yahay, lagumana sheegin. Markaas waxaa laga yaabaa inay dadkii ay xoogaagiyadii xafladaha markay qabanhayeen mushaarka siiyaan, ay maalin kasta interest ku noqdaan, lacag kale ma bixin hayaan qolyihii kale oo isdilka lacagta siin haya. Okay, sanadkaas waa laga joojiyay isdilkii. Sanad dambe baa waxaa la yiri waxaa la sameynhayaa lacagta waxaa la siinhayaa ilmaha sida la isaga dhowro. Okay, sidii oo kaleetaba hay-adihii xagga joogay lacagtii intoodii qaadanaysaa, milyan baa lagu baxshay, iyagoo 300 iyo xoogaa watay imaanhayaan. Fusqi iyo dhaqan xumo iyo waxaan Ilaahay laga magangalay iyo waxaana anagu afkeena hadda ka sheegi karin oo dhan baa bulshadii loo bilaabahayaa.
Ilayn go-aanka ayagu may lahayn, lacagta qoladii soo bixisay baa waxaa la qabanhaya ka hadlay. Ogow hadda bulshadayadii intaas weli baahideedii rasmiga ahayd lagama hadlin. Intaasna NGO baa lacag soo qaatay. Rikoorkii hadhowta markaad aragta lacagaha Soomaaliya ku baxay $2 milyan. Weli waxaad nagala socotaan waa barnaamijkii Baraaruga Bulshada ee Qoraxay Media, Baraaruga Bulshada Soomaaliyeed. Marka insha Allahu dee barnaamijkan Baraaruga Bulshada, sida magaciisa ka muuqata, waxaan loogu talagalay in bulshada iyada lagu baraarujiyo cadowgooda iyo waxa aysan ka warqabin ee ku dhex jira. Waayo heblaayo in adeerta ahaa NGO haysata, waxaa laga yaabaa in maalin dagaal la isugu go-o gabadhii heblaahayd NGO doodiiba xafiiskeedii baa nimani dhaceen oo niman weerareen oo kombyuutar laga qaatay. Gabadha masiibadaas waday oo bulshada u keentay sida ilmaha la isaga dhowro lacagta lagu soo qaatay, qoladii weerartay waxay ahayd in loo mahad celiyo, maaragtay, waayo waa fidno. Macnaheedu maahan anigu dagaal iyo balaayaan hadda iclaaminayaa, laakiin waa fidno waxaan NGO lagu leeyahay. Okay, sanadkii dambe waxaa la yidhi bes, marka sanadkan uma baahnin, ma bixinaynaa layidhi lacagtii arrintaasi. Waxaan bilaabeynaa sanadka dambe. Waxaa layidhi waxaa lacag lagu bixinayaa la yiraah $2 milyan baa waxaa lagu may 500,000 baa waxaa lagu bixinayaa xaquuqda haweenka, subjectiga adduunka reer galbeedka loogu jecel yahay in Islaamka laga geeyo xaquuqdii haweenka. Sidii oo kale hay-addii soo oroday Kenya timid, 600,000 adigu waxaa la yiri boqolkii 20 baa la yiri. 500,000 boqolkeedii 20 waxay noqonaysaa adigu maaragtay boqolkii 20, 500,000 waxaa uga soo hareysa adigu 200 oo wax dhiman baa usoo hareysa baa la qabanhayaa xaquuqda haweenka. Hadba shir baa loo qabanhayaa. Xaquma laha ninku inuu ku dilo, xaquma laha ninku inuu maaragtay gabadha muslimka xaq bay u leedahay inay shaqaysato, xaq bay u leedahay maaragtay, xaqeeda waa inay u istaagtaa, waa inay waxbaran ka dhaa, xaq bay u leedahay. War 1400 oo sanaa Ilaahay iyo rasuulkiisu noo sheegay, ma annagaa taasna loo sheegayaa? 1750-kii bay ahayd markii ay ka doodahayeen kiniisadda Katoligu, dumarka rag ma dhihi karnaa bini aadan, ma u tixgelin karnaa? Dooda dhan baa kiniisadda qabataa waxay ahayd dumarka bini aadan miyaan dhahnaa mise waa wax kale aan bini aadan ahayn oo noola ahaan dhahnaa? Qoladii saas la dhahayay miyaa maanta annaga inta noo timaada xaquuq bini aadan noo sheegaysa? Arrintaasaa naloo imaanhayaa. Waa xaqdaro, waa bini aadamnimo. Maxaa adiga heer waxaad gaaraysaa gabdho maanta Soomaaliya ay kula doodahayaan oo ninkaba afar waa loo ogolaaday, maxaa anaga afar naloo ka ogolaan waayo? War si caqliyan haddaa ula doodo tirahdo hadda afar haddii lagu ogolaado, sanad kasta mandhi anaa baad iska qaadaysaa. Markaas uur yeelata, kee ku xanaaneynhaya afartan nin? Markaas bay ku dhahahayaan maya dee maaragtay wax waa qof aad ujeedid cajalad baa lasoo gashay. Marka ummadeenii oo dhan maanta oo dhan waxaa lagu wareejinhayaa xaquuqda dumarka. Ilaahay shay uu noo sheegay, xitaa diinta Islaamka haddaan kasoo tagno, dhaqankeena Soomaaliyeed yaa gabar ka qiimo badnaa? Dagaalada Soomaalida intooda ugu badan waxay ka bilaaban jireen gabar khalad lagu sameeyey, waayo nabad lagama qaadan jirin dadkii gabadhooda dembi lagu sameeyey ama khalad laga galo. Marka waxa weeye waa nasiib daro. NGO da laguu sheegahayaa waa masiibo qaran. Koox hadda masiibo qaran ma loo baxshay? NGO da masiibo qarana. Waxaa kaaga daran kii ayaantaas inta qadooyin karkariyay, xaflada qashay, reerkiiwa wuxuu kasoo saxiixanayaa inuu asagu ugaaska yahay, inuu asagu siyaasiga cidda yahay, inuu asagu baarlamaan u galahayo, inuu asagu mataqaanaa ilaa dhowr odaybuu qado u kariyey oo maaragtay lacagtii ummadda gabdhahooda in la fasahaadiyo lagu soo qaatay ayuu wuxuu isticmaalahayaa inuu bulshadii ku fasahaadiyo, odayaashii dhaqanka ku fasahaadiyo. Mataqaanaa alla waa ninka cidda ugu khatarsan. Hadduu 300,000 uu kasoo qaatayba, waxaa laga yaabaa inuu 20,000 ku kharash gareeyo oo maaragtay ayaan biyo xoogaa u shushubo oo ninkan baaba annaga baarlamaanka noo matalahaya. Marka 100,000 oo hay-adood oo mataqaanaa NGO midi waqooyi ka howlgashay oo midi koonfur ka howlgashay oo midi gobolada dhexe ka howlgashay, kulli mid kasta jifadoodiiba wuxuu kasoo diyaarsaday inuu xildhibaanka beesha matalahaya yahay.
Marka maxaa imaaday? Marka waxaa soo baxay dadkaas. Okay, haddana waxaa soo baxaysa ayaan dambe, waxaa la leeyahay waxaa soo baxday hay-adda heblaaye ah, waxay wadaa barnaamij mataqaanaa lagu taakuleynahayo, okay, dumarka la furay. Dhaqaale xumaa bulshadii ka jidha. Waxaa laga yaabaa gabar gurigeediiyo reerkeeda iska joogta inayba furiin u qalqaashato siday halkaa dhaqaale uga hesho. Ilaa lacag sanadkan xoogaa qadooyinka waxaa loo karkarinhayaa baa layiri gabdhaha la furay. Bal fiiriya fasahaadka ummadii la gaarsiinhaya. Ha la yaabina haddaad sanooyin in la arkay kama warqabo hadda, ilaa anigu kama abuurahayo sheekee. Haddii la arkana dee waa la arkay, haddaan la aragna lama arag. Ha la yaabinina inaad aragtaan hay-ad u adeegta ilmaha aan mataqaanaa gabdhaha mataqaanaa dee wax fusqa ku sameeya ayagoon reer yeelan iyo caruurahooda qolyo xanaaneyn haya oo halkaas ay bulshadii uga abuuraan dhaqan xumo. Marka waxaan rabaa inaan qiso yara oo uu ka sheekeynhayay Siciid Raage inaan idinla wadaago, oo mataqaanaa uu kaga hadlahayo hay-adaha iyo waxa ay sameeyaan. Please ii raalli ahaada. Qisadan baan idin tusaaleynhayaa oo Siciid Raage ka sheekeynhayo, maaragtay, kiniisad cidlowday oo dadkeedii oo dhan Afrika iyo Soomaaliya aadeen oo diin ka fidinhayaan.
Waanu nidhi iska fadhiiso, waanu u sheekeynay. Nin xaafido markaa noogu yimi Libiya, haluu ka bilaababa waan u furaa, wuu la socdaa. Marka wadaadkii baan ku uri, Sheekh basuurat berito waxaan leenahay barbecue noo kaalay. Wuu noo yimi, ismaanay u imanaya, wuu noo yimi, wuu kacay. Intaanu kicin baan ku idhi, John, haddii aad jeceshay berito waxaan leenahay barbecue noo kaalay. Wuu noo yimi, ismaanay u imanaya, wuu noo yimi. Waanu koonahaasaan ula baxay, waanu fadhiisano, waanu sheekaysano. Ninkanu sheekaysananay meel allaale iyo meel nagaga timi moojaane. Ninku baa yidhi, "You guys are very, very rude." Aad ba dad xumaati buu yidhi. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, kiniisadii dadkii magaalada jooga oo dhani naftii bay ii keenay. Waxay ninkii kiniisadda xarashay baa tahay.
Raalliga ahaada, waxaan soo sarinhayaa meesha.
Kiniisadda dad markaasaan ku uri, oo Soomaaliya may tageen? Africa. Waxaan kiniisadda dadkii maxaad u iibisay? Wuxuu waxaan u iibinay dadkii ku tukan lahaa, memberskii oo dhan in yar mooyaane waxay tageen Africa. Oo Africa maxay ka dooneen? Dadka jooga Africa ayay Christianityga kasoo ayay Christianityga barayaan buu yidhi. Warkan waa mubashiriin dadkan kiniisadda ka iibsan kuma ogin. Markaasaan ku uri, oo Soomaaliya may tageen? Waaba uhdu kuli halka joogaan ba weyiba Soomaaliya. Oo yaa idin geeya baan ku uri Soomaaliya? Wuxuu yidhi nation, wuxuu yidhi United Nationkan raacnaa. United Nationka ayaa kuwan NGOska is qora ayaanu ka wada shaqaynaayo, kuwaasaa nala wada buu yidhi. Ninkii marka waxa sheekadu isu bedeshay in
Waad maqlaysaan, maaragtay, Siciid Raage qisadaas uu ka sheekeynhayo, kiniisadda intay gateen uu maaragtay ninkii baadariga ahaa ku dhahahayo, kiniisadda maxaa u iibiseen oo dadkii ka qaybgeli jiray baa la waayay, oo xaggee aadeen? Afrikay dacwada ka fidiyaan, Soomaaliya ma ku jiraan? Sir waa meeshaan tagnuu yiri. Oo see ku tagtaan buu yiri. United Nationka iyo NGO dan raacdaa buu yiri. Marka NGO-du waa sidaas, waa masiibo ummadda lagu soo riday. Waxay kaloo hor isku dayahayaan, mataqaanaa, shaqadii dowladdu qaban lahayd oo dhan inay iyagu contract kusoo qaataan. Soomaad arag, NGO baa jid xaaqxaaqaysa, NGO baa mataqaanaa, maaragtay, dee dowladdiina waad ujeedaan oo maaragtay hadda raggaas madaxda Soomaaliya soo maray intooda badan iyo kuwa baarlamaanka ku jira shaqooyinka NGO bay ka bilaabeen.
Sidaa daraaddeed, walaalayaalow, waxaan su-aasheedii ahayd soo goormaa laga xoroobahayaa? Waxaa laga xoroobahayaa markaan korno annagu oo fahano waxa NGO da tahay. Midda labaad, NGO da proposalkooda waxaa jira dee anigu maadaama maadadan ay majorkaygii ahayd, waxyaalaha aan buwaagta lagu qoran laakiin professoradu kuu sheegahayaan marar badan. Human service maadadan waxaa marka dhiga jiray, waxaa markasta professoradii noo dhigay oo dhan waxay ahaayeen kuwa intaas oo sano kasoo shaqeynhayay organisationo, hay-ado UN ta meelo badan kasoo shaqeeyay. Marka waxay dhaheen, haddaan aragno codsi dhaqaale lagu codsanhayo oo ay ku taallo dhibaatada 100% waan dhammaystirayaa, waan xalinhayaa, oo qofku wuxuu yiri si kasta stepkii tallaabadaas heerkaas saasaan qoraya, saasaan u hagaajinaya, saasaan u dhamaynaya, sanadka koobaad intaasaan baabiinaya, sanadka labaad, wuxuu yiri natiijada soo qoruu yiri 100% dhibaatadaas waa baabiinhayaa. Wuxuu yiri automatically qofkaas waa lagu diiday baan siinaa buu yiri. Markaasaan dhahnay, oo maxaa dhacay? Soo lacagta looma bixinayo in arrin dhibaatada la xaliyo? Mayuu dhahay, dhibaatada maaha buu yiri, waa inaad bandage saar ku samaysaa, yacni inaad sharooto saartaa la rabaaye, lama rabo dhibaatada inaad dhamaysu yiri. Waayo wuxuu yiri dhibaatada hadday dhammaato, qolyahan xitaa lacagta siinhaya iyagu xitaa lacagta magaca dhibaataday kusoo heleen ama bulshada dhibkaasaan caawinaa, saasay lacag kusoo helaan buu yiri. Marka wuxuu yiri lacag lama siiyo hay-ad dhibaatada oo dhan xididada u siibaysa, waayo lama rabo dhibaatada bulshada in xididada loo siibo. Waxaa la rabaa inaysan faraha ka bixin oo qoladii aada lacagta siisay NGO dii meesha ay ka shaqeyn karaan. Marka sidaasaa wuxuu yiri baa wuxuu yiri baan isaga baanaan lacag loo siin buu yiri qofka dhibaatada xaluhaya oo dhan. Okay, marka maxaad aragtaan? Maxal baad aragtaan mase masiibo dad idinka shaqaysanhayaad aragtaan? Dowladnimadii Soomaaliya marka maanta lagu hortaagan yahay. Midda kale, qofka qiimihiisii baa lumahaya iyo wixii dadnimadiisii iyo caqiidadiisii iyo mabdiisii. Maad hadda tusaale, haddii uu barnaamijkiisa NGO da u bilowday inuu dadka waxbaro, maalinta dambe wuxuu arkahayaa lacag lagu bixinhaya dagaalada dhaca. Waxaa dhacaysa qofkaasi inuu proposalkiisa waa inuu ku qoraa meeshaan in dagaala ka dhaca, in balaayo ka dhacda, in la isku laayo. Sidaa daraaddeed hadda kadib qofkaasi wuxuu raadinhayaa oo baafinhayaa lacagaha lagu bixiyay dadka marka islaayaan. Waxaa dhici kardha qofkaasi inuu qeyb ka noqdo asagu inuu bulshada dagaal iyo balaayo ka abuuro, waayo meelaha aan dhib iyo problem lahayn, mataqaanaa, lama halkaas dhaqaale laguma bixinayo. Tusaale yar baan idin siinhayaa. Magaalada Boston oo aan deganahay, xaafado waxaa u dhow dad badan oo dhaqaale lihi degan yihiin. Zip codekaaga, yacni adresskaagu, hadduu ku yaalo xaafadaha qaarkood, lacag lagu siin mahayo. Hadda xaafad Brookline iyo Newton iyo xaafadahaas dadka dhaqaalaha lihi degaan, haddii ururkaaga ururkan NGO dahay ku yaala, lacag heli mahayo, waayo xaafadahaas dhibaato lagama xaliyo, dad noloshooda hagaagsantahaa degan. Waa fahanteen soo maaha, walaalayaal? Marka walaalayaal, ha la yaabina haddaad aragtaan madax ayadii oo dhan fadlan lacag maaragtay lacag igu shuba ah oo wada koolbakis ah. Dhaqankii NGO da abuurtay weeye 30kii sano oo dowlad la-aanta ahayn. Waxaa marka hogaamiyaha noocaas ahaa oo xageebay maanta ka bishishahay iyo xagee baan xoolo ka heli karaa ku fakarahaya, midnata inuu ummadda hogaamin karo? Waa maya. Wuxuu raadinhayaa waddanka oo dhan, wuxuu u arkaa yaan kusoo jiidan karaa oo maanta lacag siinhaya. Waa hogaamiyahe. Marka hogaamiyahaan u baahana, waxaan u baahanahay hogaamiye macnaheeda yaqaan waxa hogaamiye la dhaho, hogaamiye daacada bulshada u qalma. Marka waxaan ku noqonhayaa marka arrintii hogaamiyaha sharaxaadiisa ahayd. Chapterka 19aad buuggii Leadership Go oo John Maxwell wuxuu leeyahay: ha noqonin tartame ee noqo mid dadka ku xiran. Maxay tartame iyo ku kala duwan yihiin marka qofka dadka ku xiran? Labadaas arrin waxa ay ku kala duwan yihiin.
Buu ka hadlahayaa. Tartamaha wuxuu leeyahay, qofka tartamaha wax kasta ha ugu kacdo, wuxuu ku xisaabtamahayaa siduu booskaas ku tegi lahaa. Wuxuu danaynahayaa jegadaas inuu sii hayo. Raalligaada markay dhaha, jegadaas siduu ku hayn lahaa oo magac ku yeelan lahaa. Intaas wuxuu leeyahay. Marka haddii uu jegadaasi uu u helu yiri bulshadoo dhan inuu fuulo oo jarjarada inuu fuulo ay noqonayso bulshadoo dhan inuu israsaysto sidii raashinka u rasaysto, wuu fuulahayaa. Waayo, qofkaasi wuxuu danaynahayaa inuu mataqaanaa meeshaas istaago, booskaas. Marka kaas wuxuu leeyahay, "Don't be climber, be a connector," buu dhahayaa. Marka waxa ay ku kala duwan yihiin, qofna wuxuu leeyahay hogaamiyana waxa weeye climber oo jaranjarada suu u fuuli lahaa oo meeshaas kore u istaagi lahaa buu ka fakarayaa. Midna dadka buu ku xiran yahay oo matalaa oo bulshadu matalaa. Maxay marka ku kala duwan yihiin buu leeyahay. Mid wuxuu think vertically buu leeyahay, buu u fakaraa sidaas istaag. Midna wuxuu u fakaraa buu yiri horizontally, si dadban. Haddaan macnaha dee direct translationka ka daayo, si Soomaaliya u sharaxo, qofna waa inuu muuqdo keliyuu ka fakarayaa, qofna wuxuu ka fakarahayaa inuu qof sahlan oo degan oo bulshada lamida oo aan kibir lahayn oo aan hanti raadinayn oo aan magac raadinayn, laakiin bulshada inuu wax ka noqdo. Marka muxuu yiri midkan sidaas magac raadinhaya oo ismuuji u fakarahaya, wuxuu danayn ka fakarahayaa buu yiri booskiisa baa wax kasta kala weyn. Kan laakiin wuxuu yiri sida deganaanta iyo bulshada danaheeda ka fakarahaya, wuxuu danaynahayaa xiriirka isaga iyo bulshadu leeyihiin. Waa isbarbardhig baan idiin sharaxayaa, fiiriya. Ninkan ka fakarahaya muuqo iyo ninkan degan oo bulshada meel gaarsii iyo hadafka iyo mabda'a ka fakarahaya. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ka fakar ninkaasi meesha uu ka fakarahaya booskiisa iyo badbaadinta booskiisa, nin iyo gabarba ha noqdee, qofkaani wuxuu ka fakarhayaa xiriirka uu bulshada la leeyahay iyo miisaankiisa. Qofkaani wuxuu qiimeeyaa buu yiri tartanka, in dadku dad wada tartamahayo, isqabsado, ishaysta wada yihiinoo la tartamahayo oo anaa ka adkaadiyo, anaa riixiyo, anaa buu ka fakarhayaa. Kana wuxuu ka fakaraa buu yiri wada shaqaynta. Bal fiiriya marka farqiga. Ninkaasi si uu marka wada tartanka uga fakarahaya, waa qoladii NGO da hadda idiin sheegahayay, si uu inuu guuleysto oo muuqdo oo anaa adkaaday keliya. Tartankii marka muxuu nagu dhalay, bulshooy? Wuxuu nagu dhalay wixii loo tartamahayay oo la isku raacsanaabaa noqday Tigree. Maadaama Tigreegii loo tartamahayo, marka muxuu noqday? Inuu hogaamiyayaasheeni wax kasta oo Tigree lagu qanciyo ay sameeyaan, meesha hogaamiyaha kale uu ka fakari lahaa wada shaqaynta iyo wadajirka. Ma idinla tahay ragga hogaamiyayaasha maanta noogu magacaaban hadday Soomaali danaheed ka fakarhayaan in Cabdikariin la dhiibi lahaa? Lama dhiibeena. Allaalihee badbaadada Cabdikariin bay waxay ka dhigan lahaayeen furo ay bulshadii isugu keenaan oo dhahaan maaragtay bulshadii ha isu timaado. Meesha wuxuu yiri uu kan kaleeto halkaas. Marka labadaas farqina u kala duwan yihiin. Dhinaca kale buu yiri ninkani wuxuu raadiyaa, waa midka muuqo u fakarahayaa, wuxuu raadiyaa waa awood. Awoodda sida uu asagu u yaqaano iyo si alla sidii lagu heluu sameynhayaa. Ilaahay buu uga go-ayaa, bulshadiibuu uga go-ahayaa, wax kasta. Nasiib dara, marar fara badan awooddaas iyagoo raadkeedaba waxay dhashaa inay ku lumiyaan tii iyo qiimihii sharaftii ay haysteen. Wuxuu yidhi dhinaca kale qofkan danta bulshada ka fakarahaya, meesha uu kani awoodda raadiya, isagu wada shaqayn buu raadiyaa iyo isku xirnaan iyo wax wada qabsi iyo hawsha iyo shaqada in loo midoobo. Waa ujeedaan, soo maaha? Midkan muuqa ka fakarahaya wuxuu yidhi waqtigiisoo dhan suu u muuqan lahaa buu ku bixiyaa. Kanna muxuu waqtigiisa ku bixiyaa? In wax la wada qabsado, in la wada jiro, in la iskaashado buu ku bixiyaa, bulshadii isku xirnaato. Soo ma jeedaan farqiga u dhexeeya? Kani wuxuu ka fakaraa buu yidhi inuu wax aan dadku la wadaagin qabto oo keligii la arko.
Hebel baa halkaa ka booday, hebel baa halkaa shirku qabtay, hebel baa saan yeelay. Kanna wuxuu ka fakaraa, buu yiri, inuu waxa bulshada ay rabto oo bulshada uu ku dhex jiro barsembiyo in la dhaho baarlamaankii shaqadaasay qabteen, hebel baa shaqadaa qabtuu ka jecel yahay. Dowladdii waxaasaa u qabsoomay, ra-iisul wasaarihii baa waxaas qabtay, madaxweynihii baa waxaas qabtay baa kala weyn. Okay, maamul goboleedyadii iyo dowladdii baa isu yimid oo arrintaas qabtay, waxaa kala weyn maaragtay dowladdii federaalka keliyaha waxaas qabatay. Dowladda federaalka keligeed ma shaqeyn kardho. Soo ma jeedaan farqiga udhexeeyaan? Marka waxaa loo baahan yahay bulshadii inay saas u kala fahanto. Maxaa marka dhaqankii NGO da? Waayo NGO da waxaa laga yaabaa in la dhaho qolada lacagta bixisaa dhahdo 1 milyan baan bixinaynaa, hal agency aana siinaynaa, 200 oo shirkadood NGO ay soo tartamaan. Marka waa inaad markasta la timaadaa sheekadaada. Waxaa lagu leeyahay unique, sheeko khaasa waa inaad ka dhigtaa sheekadaada oo qolada lacagta loo tuugsi tagahayo ay dhihi karaan: "Allaalihi, kana ugu dhibaato badan, kana ugu maskiinsan, kana ugu faqrisan." Waa inaad abuurtaa. Marka sidaa daraaddeed hogaamiyihii macnaha oo ismuuji hadafkiisu ahaa waxaas uu sameynhayo oo dhan, bulshoy ma ka aragtaan waxa ma maala yacni state iyo wax mataraland iyo hanyara federal state? Ma ka aragtaan arrintaas mise waa anigaa sameeyey? Qolyahan halkan guul Farmaajo soo qorahaya, maaragtay, Farmaajo wuxuu guuleysan lahaa hadduu wixii uu ballan qaaday rumeeyo. Laakiin hadda anagu Farmaajo kamaana hadlayna, system waxaan ka hadlaynay, system baaba-ay oo mataqaanaa ku salaysan ismuuji iyo jago iyo dhowrka sanoo aada joogtid guryo ka dhiso, riwaayad beena iyo shilin baan diyaarad baan ka degay iyo Soomaaliaan u taagnahay iyo waxaasoo dhan sal iyo raad ma leh. Dowlad waxa weeye meeshaan nin Soomaalinimo u taagan ma imaanin. Waxay laakiin ku guuleysteen riwaayad bay jileen. Riwaayadduna akhirkeeda waa dhammaanaysaa. Si kasta taajirka adduunka haddaad jisho, riwaayaddu markay dhammaato soo noloshaadii runtaad ku noqon maysi. Riwaayad bay jireen nimanka halkan joogay. Cabdikariim baana Ilaahay ku fashila. Maxaa qof baa halkan wuxuu leeyahay mid nooga maqano? Waa waxa joogoo dhan. Farmaajaa ka mid ah, Khayraa ka mid ah, labadaasaa ugu waaweyn. Bal aan kuu sheego, golahoodii wasiiradoo shiray baa ka mid a, marka laga reebo gabadha Maryan ah ee gabadha Ilaahay maaragta ha sharfe, ha Maryan Qaasin. Walaalayaal, xaqiiqadu waxa ay tahay ma haysano Soomaalinimo. Wax meeshaan ma yaalaan. Hogaamiye ma haysano. Soomaalinimo waa taalaay, hogaamiye Soomaalinimo ku jirta ma yaalo. Ma idinla tahay, Ilahay baa idinku dhaarshay, hogaamiye Soomaalinimo ku jirta inuu intaa soo istaago Tigreega maantayto, mataqaanaa, Harar iyo laga daadgureynahayo oo Diriraba laga soo daadgureeyey oo Maqale iyo Arsaabo keliya kusoo kala ururahaya, inuu mataqaanaa loo dhiibi lahaa halgamaa Soomaaliyeed oo la dhihi lahaa ONF baa mataqaanaa argagixisaa? Waxaas oo dhan waxaa nagu dhalay NGO da, dhaqankii NGO da. Hogaamiyaha runta ah oo mataqaanaa bulshada hadafkeeda ku jabaya wuxuu ka fakaraa in la wada guuleysto, in la wada guuleysto oo bulshadoo dhan guuleysato. Wuxuu ku bixiyaa naf, mataqaanaa, naftiisa iyo maalkiisa u bixiyaa mabda ay u taagnaa. Kan laakiin ismiijuu ku taagan, mabda uma taagna. Wax alla wixii ay la noqotoba buu maqan hayaa. Ilaahay ku dhashay, maanta Suudaan ma ku xisaabtamayseen Farmaajo inta arday Soomaalida u taga buu mataqaanaa buu ka dhuuman hayaa? Ma ku xisaabtamayseen? Waad ogeedeen Khayra Maraykan markuu yimid. Marka wuxuu maadaama uusan mabda ahayn waa fashilmaa arrintan. Marka arrintii mataqaanaa nasiib darrada hogaamiyeen la-aanta oo nagu dhacday bay ka mid tahay. Mar kasta marka waxaa lagu mashquulahayaa maad dhalinyara halka inta lasoo fariistay waxay dhaheen waxay waddanka rabaan inay gaarsiiyaan one man one vote. Brom waa ku sharad baa kula dhigan inaysan gaarsiinaynin, waayo one man one vote bulshada waxaa lagu bulshada one man one vote waxaa ku guuleysan kara, gaarsiin kara ninka isku kalsoon, hogaamiyaha isku kalsoon, hogaamiyaha huba berri doorasho markay dhacdo inuusan lacag u baahnayn ee bulshadiisa mabdi'i ay ku dooratay inuu kusoo guuleysan karo. Ma dhacayso ninkan tuuga ah Oo u yimid bulshada mar inuu khalday ku guuleystay, ma u halgamahayo bulshada hadaf iyo mabda ay leedahay, waayo wuxuu ogyahay, maxaa la yidhi, "You can fool the world once and you can fool someone all the time, but you cannot fool the world all the time." Macnaha hal adduunka o dhan mar waa khayaani kadhaa, hal qofna weligaa waa khayaami kadhaa, laakiin adduunka o dhan weligaa ma khayaani kadhid. Marka ninkii tuuganimadaas iyo riwaayaddaas beentaa noo dhigay, riwaayaddii 6 7da bilood ay jilahayeen, Cabdikariim baa Ilaahay ku qarxiyey. Maaragtay, nasiib daro, xitaa intelligence way sameyn waayeen caqli ay ku xisaabtamaan oo dhahaan, "War cimriga Etoobiya meeqaa ka harsan? Maqsaadaali waa inaa saadaalisaa." Waayo adduunka waxaa la xisaabiyaa shaqooyin. Hadda waxaa jira booming ah oo hay-adaha shaqooyinku ay soo saareen 20 sano kadib inay dhammaanhayaan, suuqa ka baxayaan. Shaqooyin waxaa jira hadda aan miisaan badan lahayn, laakiin 20 sano, 50 sano kadib inay shaqooyin booming ah noqonayaan. Marka labada arday oo maanta waxbarasho aada, kan waxbarashadiisii ku kharash gareeyay shaqo 10 sano kadib suuqa ka baxaysa iyo kan shaqadiisii ku kharash gareeyey shaqo 10 sano kadib suuqa soo galaysa, keebaa mustaqbal fiican? Wadamada adduunka oo dhan, Soomaaliya wadan hogaamiye hadduu helo, meesha dalxiiska adduunka iyo batroolka iyo dhaqaalaha, xarunta ganacsiga inay noqonaysa adduunyada qortaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Inaan hogaamiye qalmo, hogaamiye u qalmo helno baa ka horeysa. Hogaamiye marka bulshoy aragte, hogaamiye dambe iyo riwaayo dambe inaynaan iska aamini karin. Waa inaan baraarugnaa. Qolada ay mataqaanaa, qolaa waxay dhaheen Qalbi Dhagax bay kaga dantay ama kaga qalasha. Dowlad baan badbaadinaynaa qoladii isdhehaysay. Ilaahay baan idinku dhaarshee, dowladda ayadii inta halkaas soo istaagtay qiratay inay Etoobiya u adeegayso, ninka badbaadinhayow, bal qaabkee maxaa dowladdii ku badbaadin kadhaa? Bal dowlad sidii Maxamed Ibraahim yiri iyadii isduminaysa, maxaad ku badbaadin kadhaa? Dowladda halkaa inta soo istaagtay tiri, "Soomaali oo dhan waxaa nooga qiimo badan Tigreya, TPLF, Tigray Liberation Front, inaan badbaads, inaan xiriirkeeda nagala qaalisan Soomaali oo dhan," bay halkaas soo istaagtay. Rag waaweyn baa waxay leeyihiin waxaa laga dhiibi karay Gaalkacyo. Mission inuu ahaa waa caddaha. War Gaalkacyo in laga dhiibo oo Galmudug credit ku qaadato, dowladdu waxay ka doorbiday inay iyadu dhiibto, iyadu abaalmarin lagu siiyo. Ayada waa maadaama wadaninimo ka muuqatay, maadaama Etoobiya naxsanayd, maadaama dowladdan waa dowlad Soomaaliya shacabkeedii haysata, shaki noocaasihi jiray, waxay u istaagtay inay tiraahdo shacabka iyo Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo wax kasta iyo dhaqanka iyo diintii iyo wixii soo jireenka oo dhan, Tigreyo adaa igala qaalisan. Taasaana dhashay inay xoog NISA inta diyaarad uga soo qaadatay, Xamar lasoo dejiyo, madaxtooye la marsiiyo, Farmaajo saxiixo, Khayra saxiixayoy, mataqaanaa, sawiro la galeen, ay aayaro gimina gudbiyeen. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? War kan dhahaya mission buu ahaa, Xamar baa lasoo marsiiyey, Gaalkacyaa laga dhiibi, lagama dhiibin. Waayo dowladda hanyare federal state waxay caddaynaysay inay iyadu maamul goboleedyada ka baarisan tahay, kana daacadsan tahay, Tigreyna uga jajaban tahay. Arrintaasi ay u caddaysay, Xamar usoo marisay, madaxtooye u geysay, meel kasta u geysay. Ma taasaa shakila? Yacni jacaylka iyo isubahdilka iyo xiisaha ay Etoobiya u qabto baa wuxuu hilmaansiiyey raggii albaabka iyo meeshay maraanba "Noolow madaxweyne, ra-iisul wasaare." Maaragtay, meel xaflad alle xafladay ka kacaan dadku heesta iyo farxadda iskala istaaghayeen. Dowladda noocaasa qofka badbaadinhayow oo weli aan ku dhiiranin, awood u lahayn ay tiraahdo, "Khaladkaanaan galay, shaydaan baa i duusaday, saanaan isu maaragtay isu waxaanaan istusaaleeyey," maaragtay, waa maaragtay dhammaate. Ma fahamteen? Haa, Farmaajo iyo Khayre sawirkay Qalbi Dhagax la galeen waktiga u suga. Waxyaala waxaa jira waktigu soo saaro, laakiin hadda sensitive oo la qarinhayo. Marka walaalayaalow, been yaan laysu sheegin. Hogaamiyaha aan u baahannahay waa hogaamiye TPLF ku dhihi kara TB.
Maaragtay, qarannimo Soomaaliyeed baan u taaganahay. Okay, dad baa waxay ku leeyihiin maamul goboleedyaday ku hubeynaysaa, oo hadday maamul goboleedka kugu hubayso, Tigreegu waa 6% baa Etoobiya lagu sheegaaye, maad 94-kii kaloo Etoobiya dagaalamaysa hubaysid? Ma hubaysid? Waa xaqiiqe. That means inaynan tayo iyo qiimo hogaamiye waxlihi aysan dowladeenna hogaamin. Waa laga yaabaa shakhsiyaad la caburinhayo oo bulshada isaga qarsoon inay jiraan, laakiin madaxda dowladda ugu sarreysa ma lahan qiimo hogaamiye, ma lahan. Waxaase kasii daran dadka qabiil iyo qashin iyo waxaan macno sameynayn ugu hiilinhaya. Nin weyn baa inta meel soo fariistuu leeyahay, madaxweynaha iyaga waa haliyey, ra-iisul wasaaraha iyaga waa haliyey. War haliyey inay noqdaan annaga adduunka u jecel, inay haliyey noqdaan oo Soomaali samata bixiyaan waa wixii aan u rabnay, waa waxaan ugu dooranay, waa waxaan ugu dabaaldegaynay. Ma fahamte? Qof baa halkan sawirkaas ma haysaa iyo waxaana ku mashquulin waktigaa soo saaraye. Sawirka dad baa qaaday, waa la hayaa, laakiin public aniga uma haya hadda, laakiin believe or not, wuu soo baxayaa, ama Tigreegii ay tuseen ha soo saaro, maaragtay, ama kii ka qaaday meel wuu soo bixi doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan TPLF oo dhacaysa godobta ay u galeen Soomaali kama gelin keliya, Oromay ka galeen oo waxay ka galeen shacabkii Soomaaliyeed oo la gumaysanhayay ka galeen oo xornimadoonka ahaa. Shacabkii Soomaaliyeed oo dowlad inay u dhalatay moodana way ka galeen. Qoomiyadda Oromo aan walaalanahay way ka galeen. Amxaaradii laftigeedii, ilaa Amxaaro waagay xukun haysay bay maaragtay bay hadda maanta sideenay victim tahay, way ka galeen. 94%, 94%-tii kale qoomiyadihii waddankaas gumaysiga oo la isku kakabay oo dhan bay ka galeen. Ma fahante? Marka walaalayaal, xumaan la baafin maya, laakiin ummadda hog baa loo qodayaa. Hogga loo qodayo bulshadeennana inaan ku baraarujino xaq baanu leenahay, waayo xor baan nahay, nalamana gadan karo. Mabda' baan leenahay, hadaf baan u taagannahay. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo Xasan Cali Khayre labada gacmood ku salaamahayay, wasiirkiisii maamuuska iyo maaragtay maamuuska iyo dastuurka baa hadda Washington, New York iska dhiibay. Annagaa maanta ka mustaqbal fiican, annagaa mustaqbal adduun ku hibsanhaya leh, iyo Imaaraad oo maaragtay waxa keliyuhu adduunyada ku uu mataqaanaa dhaqaalihiisu ilaa saliiddii waa sii qalalaysaa ee dekadaha ku xisaabtamahayay baa wuxuu ogyahay waxa Asia ka yimaadoo dhan annagayna dhaafaan si aan dekadaheenu. Waayo maanta haddii Boosaaso furmato ama Berbera furmato ama Baraawe furmato, wax alla waxa Asia ka yimaada oo Middle East aada oo dhan iyo Africa aada oo dhan oo inta Abu Dhabi la geeya marabaha Tanzania iyo loo soo qaado meelahan kale, Africadan kale loosoo suuq geeyo oo dhan waa xirmahayaan. Shaksi kasta oo marka Boosaaso iyo Berbere joogo, waxaad ogaataa waa mustaqbalkaagii waxa la xaraashahayaa, waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan magaalooyinkaas dekeduhu ku yaalaan. Cabdiweligaas iyo Siilaanyo iyo Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo kulli waa tagahayaan, waa wakiilo gumaysi. Inta ummaddu ay xornimadeeda qaadanayso ama TPLF dumaysa intaasay joogahayaan. Ku kalsoonaada ummadda Soomaaliyeeday, u istaaga oo NGO da tusaalaan idiin sameynhayaa ummadda sida NGO da u gumeynayso. Ummad muslimahaan nahay, dhibaata hadday dhacday, reerkan dhibaata ka dhacday, dadku intay istaagaan bay soo dhexgeli jireen. Halkan hadda waxaa la sameeyaa NGO la yiraahdo, NGO da nimankii naagaha dira dhex gasha hawshooda. Markaasi hadhow report waxay rabtaa inay tiraahdo 200 oo reer baa magaalada heblaha ku diray oon ku heshiisiina. Ogow hadda NGO daas more dadka isqaboo dirirhaya iyo more dariska isdirirhaya iyo more qaraabo isdiriraysaa badato, ay waa lacagteedu waa sii badanaysaa, bulshadii waatan waa baaba-day. Marka NGO da saa u fakaraysa iyo hogaamiyaha TPLF oo Addis Ababa maanta dukaamadeeda xaraashaysa fahmi waayey inaan wax loo aadaa jirinin.
Wad ha ka suginina inay wax ummadda badbaadiyaan, laakiin ma fahanteen? Laakiin waa inaad ogaataan ummadda inay baraarugto xaq baan u leenahay inaan baraarujino, ummadduna inay baraarugto xaq bay u leedahay. Dhibaato iyo balaayo iyo waxaan ummadda ool baa loo abuurayaa. Waxaas oo dhan waxay tahay mataqaanaa waa in lagu tuugsi tago. Sheekaan ku maqli jiray dad la yiraahdo, waxay dhahaan: "Ilaahow yaa xoolaha yaga noo qalo, hilib naga siiya, bakhayliina." Marka waddanka yagii oo nibcadaas la buuxa oo saas u maaragtay barwaaqadaas ku jira ayaa maanta waxaa loo diyaarinahayaa in TPLF oo jabaysa la hoosgeeyo oo la hoosgeeyo. Ogow hadda marka Oromadii aad shalay Hargeysa iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo ka xaaqday iyo Kismaayo, maantayto xukunka qarkay u saaran yihiin, soo maaha? Ogowna Oromadaas iyo Qalbi Dhagax dagaalka isku xukun bay la diriirhayeen. Marka damiirnimada doqonnimadaas ha la iska daayo Soomaaliya. Waxaan idiin la sheergaraynhayaa, idiin akrinhayaa hal sheeko oo naloo akrin jiray, mataqaanaa, iskuulka annaga naloo ku dhigi jiray, aan arkay haddana Maraykankuna inay isticmaalaan, xaqiiqadeena muujinaysa hogaamiyayaasha Soomaaliyeed. Tanaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa la yiri maroodiyaal iyo waxaa diriiray, xigmad badan baa ku sugan, libaaxyo. Libaax baa marka si xun u dhaawacmay. Dawac baa marka u adeegahayay libaaxaas. Libaaxii ma kici karo, aada buu u gaajooday, waa dhibaatooday maaragtay. Dawiciibuu wuxuu ku yiri: "Bal noo soo qaraa." Dawicii waxbuu raashay, dameer buu arkay meel daaqahaya. Dameerkii meesha daaqahayay buu intuu tagay buu wuxuu ku yiri: "Dameerow, maxaa saan uga caataysantahay?" Suu yiri: "Nin xunoo idhibaa i rarta oo waxna isiinin." Suu yiri: "Anaa kuwa arkay meel barwaaqahoo naq badana, kaala i raac." Wuu soo kaxeeyo libaaxii, waa sugi waayo, horu ugu soo booda. Dameerkii waa cararay. Markuu cararay buu dawicii ka daba ordo, wuxuu yidhi: "War kaalay, doqon baa tahay, maxaad u carartay?" Suu yidhi: "Bahal baad ii geysa." Suu yidhi: "War bahal ma ahayne, waxay ahayd dameer dhadigoo aad kuu rabtay ee adaa doqomoobay oo cararaye, kaalayoo maaragtay jacayl baad kasoo carartay, dameertaadii u tag, muddo badan bay maaragtay ku raadinaysee." Waa iska soo noqda libaaxii. Laakiin marka wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, iskontarool oo bahalkan adoo aada hubinin inuusan kaa fakan karin ha qabanin," buu yiri. Libaaxii waa adkaystay. Dameerkii markuu ku booday oo si fiican u qabsaday buu cunay, oo hadhowbu wuxuu yiri, madaxiisii markuu jajabiyey buu wuxuu yiri: "Waryaa, dameerka ayaa soo cunay dawacadii?" Suu yiri: "Maxaa dhacay?" Suu yiri: "Waa hamba dameerka ii keentay." Suu yiri: "Ma ahan hambo, hambo inuu yahay," buu yiri, "waa kan," buu yiri, "maskaxi kuma jidho." Suu yiri: "Oo haddii maskaxi ku jirto," yiri, "mar labaad buu kuusoo noqon lahaa. Haddii maskax ku jidho, inay maskaxi ku jirin," buu yiri, "waa wuxuu iisoo raacay mar labaadka." Marka waxaan ogaataan kuwa hogaamiyayaasha noo ah wax ay dameerkaas ka duwan yihiin. Bal fiirsha Farmaajo iyo Maxamed Xasan Cali Khayre sidii loogu jabaaldegay iyo sidiisii loosii dhaweynhayay, iyo Xasan Sheekh wixii ummaddu kula dirirtay oo ugu horreysay waa suu Etoobiya isugu dhiibay bay ahayd. Nimankii bulshadii oo ay jacaylkeedii kasbadeen oo ay ogyihiin cadow fara badan oo aamusan oo sharqaan dhowrahayaa inuu jiro bay inta ordeen bay dhaheen: "Wixii Xasan Sheekh lagu nacay waa inaan anaguna ka war doonaa." Maxay ka duwan yihiin marka bahalkan aan ka sheekeynhayay, dameerkan maskaxda aan lahaynoo libaaxa inta ka fakaday haddana usoo noqday? Arrintaas weeye xaaladda taagan. Kow dhaha walaalayaalo, bulsho Soomaaliyeed ee hogaamiyaal ma haysano. Aan istaagno, aan shacab ahaan u istaagno, aan shacab ahaan isu abaabulno. Maamul goboleedyada dadka maagahaya, maamul goboleedyadu booskoodiibaa loogu yimi oo waxaa ku timid dowlad ka dheeraysa oo ayagu ma haweysan jirinin Xamar inay dad kasoo qabsadaane. Dowlad Xamar inta geysay isku sharaxday oo wasiiro ku dartay. Maamul goboleedyadu awalta Tigreega wakiilkooday u dhiibi jireen raggay qabsadaan, laakiin dowlad waxaa timid wasiiro iyo xildhibaano ku dartay oo soo gelbisay raggii ay qabteen. Marka sidaa darteed dowladda heerkaas gaartay oo hanyara federal state noqotay, Maamul goboleed kasta xaq buu u leeyahay meeshay ka qaraaban jireen oo ay tagtay inay maaragtay ayaguna ay dhahaan meeshaan annagaa kaaga soo horreynay. Marka insha Allahu Soomaaliyey, maaragtay wax kasta oo ha laysku dayo halgankan Ogaadeenya, Soomaali inteedii damiirka lahoo shakhsiyaadii waa taageeraan, intii kaleetana awalba ayagoo la dirirahaya oo qabanhaya oo gadahaya oo yaana gadis dhihin ma gadaane oo isduleynhaya oo dhiibahaya buu halganku socda. Waayo Ilaahay baa raalli ka ah qofka xaqiisa u taagan oo Ilaahay awoodiisa aaminsan, Ilaahay baa diyaa taageera. Sidaasuuna halgankan ku guuleystay. Waad la socotaan ummadda Soomaaliyeede, Tigreegan iyo Etoobiya iyo tabarxumadooda. Calaamad yar oo qofkii caqli lih uu fahmi karaa idiin sheegayaa. Dadka jamhadda ah, Cabdikariin 20 sano duurka ku jira Ogaadeenya kama qabsan karto, waayo duurka iyo dhulka Ogaadeenya jamhadda ayadaa koontaroosha. Soomaaliya ka qabsan kadhaa. Xornimada iyo gobonnimada maanta shacabka reer Soomaaliya baa u baahi badan, uga baahi badan reer Ogaadeenya. Waana sababta aan anigu sida xornimada Soomaalidu ku xoroobi kadho waa in halganka Ogaadeenya la taageeraa iyo halganka ONLF. Waana sababta aan halganka ugu soo biiray anoo gobolada dhexe kasoo jeeda, in waayo Soomaaliya albaabka u furan maantayto waa iyo nasriga ay sugahayaan Ilaahay ka sokow waa halganka Ogaadeenya iyo jamhadda ONLF. Maaragtay dabadhilif lasoo diray oo maaragtay ku haya maaragtay ONF baa mataqaanaa iyo ammaanka gobolkan ka shaqaynaynaa. War ammaankaad ka shaqaynaysaa muxuu yahay? Gumaysaa ku haystee, xorow inta aada ammaan ka shaqaynin. Waxaa soo haray dadka halkan ku mashquulahaya Soomaali Galbeed maa la dhaho. Walaale, Soomaali Galbeed haddaad aaminsan tahay, abuur jamhad Soomaali Galbeed la yidhaahdo Tigreega la dirirta, ha ku mashquulin magaca. Anigu anoon ogaadeenahayn baan Ogaadeen iyo habi ku ah oo ku qanacsanahaye, waayo hamigayga iyo hadafkaan u socdaa ka weyne. Waxaad samaysaa kan Soomaali Galbeed ku noqnoqonhayow, samayso jamhad Soomaali Galbeed la yiraahdo oo la dagaalka geestaada ka sooga. Waa fahamta Soomaalaha? Qofkii asagu isku kalsoonoo xorahowna jamhad iyo halgan baa socdee kasoo qaybga oo maaragtay jidkii horeyto aan aidiyadii ONF soo martay ha ku mashquulin. Isku kalsoonow. Waxaa muhiima dhulku waa dhul Soomaaliyeed, in la xoreeyaana muhiima. Xornimada Ogaadeenya ilaa ay timaadana Soomaali weyn imaan mayso, insha Allahu. Guul iyo gobonnimo. Maaragtay waa barnaamijkii Baraaruga Bulshada. Insha Allahu Ilaahay idankiisa maalin kasta barnaamijkan Baraaruga Bulshadu wuu Qoraxay Web TV baad kala soconaysaan, kanna anigana Jimcaha yaasha baad igala soconaysaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.